Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo marti iigu yahay maamulaha iskuulka Tasla Boarding School oo ku yaala magaalada Nairobi banaankeeda. Waa iskuul aada u weyn oo boarding ah oo khaasatan u ah wiilasha, waana dugsi sare. Waxaan jeclaan lahaa bal intaanan waraysiga u gudagelin, maamuluhu magaciisu waa Yaasiin Baynax. Waxaan ku booqday xafiiskiisa. Yaasiin oo bal ka waran waxbarashada sanadkan, maadaama ay marayso qaybtii labaad ama termkii labaad hadda lagu jiro, sidee wax u socdaan? Kahor intaanan u gudagelin, bal iskoolkiina iyo waxa iskoolada kale uu kaga duwan yahay iyo sababta Nairobi uga aas aasteen.
Waaya, bismillaah, alxamdulilah. Runtii hadda termka Kenya systemkiisu, saa og tahay, waxaa ka dhacay wadanka COVID-19. Marka wuu isbedelay. Marka sanad dugsiyeedka Kenya waxaa waye saddex term waaye: term koowaad iyo termka labaad iyo kii saddexaad. Hadda kii labaad baa hadda dhammaaday oo bishan hadda gudaheeda la furayaa. Marka waxaa u wacana waxay tahay COVID-19 ka daraadiisa, laakiin sanadka 2023-da wuu isbedeli doonaayo, wuxuu noqon doonaa sidiisii hore caadiga ahaa dib ugu noqon doonaa. Waa la soo yareeyey si dadkii ardaydii hore markii hore waqti uga lumin haa. Marka waa la yareeyey haa.
Tasla waa iskuul boarding ah, gaarna u ah wiilasha. Maxaa horta ku doorateen inaad boardingkan samaysaan oo Nairobi ka hirgelisaan, haddana uu qaas u ahaado wiilasha keliya?
Waa su-aal aada u xiiso leh runtii. Sideedaba qofka bani aadamka markuu wax sameynayo, uu wax rabo inuu hal abuur la yimaado, waxaa fiican waxuu abuurayo inuu raadiyo wax horey ma u jireen, wax lamid ah miyaad abuureysaa, yaa waaye dadka doonaya waxaad mirahaad abuureysa dad ka faa'iidaysanayo. Marka daraasad dheer oo la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ardada boardingka iskuulka u baahan dugsiga sare degan qurbahaas, dadka qurbaha ku nool iyo dadka Kenya ku nool, hal shay oo weligood ka maqnaa, kaasoo ahaa iskuol secondary ah oo dhinaca diinigana soo buuxin kara, maadigana soo buuxin kara. Marka sidaas daraaddeed iskoolkani uu kaga duwan yahay iskoolada kale dhinacaas xagga waxbarashadiisa ayaa waxaa weeye waa waxbarasho ugu yaraan boqolkiiba nisbe aada u weyn ah uu diiniga ka yahay, dhinaca kalena uu maadiga intaasoo kale yahay. Waa iskool loogu talagalay ardayga marka uu soo galo imtixaan laga qaado jaanibka diiniga ah, kadibna la fiiriyo inta ay qaadanayso, maxaa la yidhaahdaa, ay ku qaadan karto 4-taas sano, form 1 ilaa form 4. Marka ujeedka ugu weyn marka iskoolka wuxuu ahaa in la kulmiyo maadiga iyo diiniga ah. Dadka Soomaaliya waa dad muslimiin ah, waxay u baahan yihiin maadooyinka diiniga ah ilmahooda inay ka dhisan yihiin. Hooyada ama aabbaha markuu yimaado, su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxay tahay, wuxuu ku leeyahay: "Waa ka daalnay iskuul aan geyno oo magaca islaami ah wato, sidaas daraaddeed ma yahay nin iskool buuxinaya labada subject ah, dhinaca diiniga iyo dhinaca maadiga?" Sidaas daraaddeed marka boardingkan aan u dooranay inaan ka dhigno, macalimiinna u dooranay qualified u ah oo xirfadeeda aada u yaqaana dhinaca maadiga iyo diiniga. Marka labadii ayuu jamciyey iskoolkani oo secondarygani. Weliba wuxuu ku jihaysan yahay oo fursad u helay dadka qurbaha ilmahooda ka keensanaya, sida America, maxaa la yidhaahdaa, Yurub iyo qurbaha kaleba, ama sida kale sida Soomaaliya, Ethiopia, dadka ka imaanaya oo dadka afka Soomaaliya ku hadla ugu badan iskoolka dadka hadda soo galay. Marka inay uga faa'iidaysaa waa sidaas. Marka iskoolka wuxuu kaga duwan yahay iskoolada kale.
Yaasiin, magaalada banaankeeda iskuulkiina ku yaala Tasla School, waana iskuul deegaan aada u weyna ka samayseen. Maxaa horta ku doorbideen, maadaama Soomaali dadka aa qabanaysiin ay yihiin Soomaalida Isley ay joogaan, xaafadaha kaleo Nairobi oo dhan ay joogaan, magaalada in banaankeeda la geeyo?
Waayo, waa su-aal aada u habboon iyadan in laga jawaabo. Sidiisu iskuulka marka la sameynayo oo iskuul la rabo in ilmo meel lagu soo xareeyo, waa inuu helaa jawi degan oo aada u qurux badan uu ku nasan karo. Meeshan hadda anaga u doornay Tigoni la yidhaahda, aa arkaysaan sawiradeeda siday og tahay, waa dhul aada u weyn oo baaxad weyn oo wax walba ilmaha uu ka heli kara ardayga 4-ta sano uu meesha ku xaraysan yahay uu ka heli kara, hadday ahaan lahayd, maxaa la yidhaahdaa, qaybta rayaadaadka sida basketballka, footballka, waxyaabaha lamidka ah. Wixii magaalo uu ka heli lahaay oo dhan ayuu meesha ku haystaa, iyo waxbarashadii diiniga ahaa, maadigii, labadiiba inuu ku haysto. Waxaa intaa u dheer, wuxuu ka soo baxsan yahay buuqa iyo qaylada magaalada.
Markaas waa meel ku habboon xataa waalidka markuu u imaanayo uu ku nasanayo. Marka ardayga wuxuu ku qaadan karaa nasiino dheer, waxbarashadiisii markaas uu ku focus garayn karo, isu deganno markaas wax u baran karo. Marka maxsuulka ka soo baxaya maadiga iyo diiniga, waxaan isleenahay wuxuu noqon doonaa mid ka fiican mustawaha waddanka hadda ka jira.
Waa gartay, Yaasiinow. Iskuulkan hadda waa system Kenya ah oo lagu daray diinigii, si maadaama dad Islaam aan nahay ilmihiina diinta looga faa'iideeyo, systemkii wadankana la shaqaynayo oo wadanka ka tirsan. Iskuullo kalaa jiri kara oo boarding ah. Maxaa kaga duwan tihiin oo la dhihi karaa qofka meel kaleeta jooga in Tesla Boy School uu soo galo?
Su-aal. Runtii iskoolkeena wuu ka duwan yahay iskoolada kale. Waxaan mix garaynay maadiga iyo diiniga ka sokow, qurbaha sida looga ilmaha wax looga barto iyo waddankan Kenya sida wax looga barto, farq weyn baa udhexeeya. Qurbaha markaan leeyahay waxaan ka wadaa reer galbeedka, ama Yurub ha aada, America ha ahaada. Annaga marka waxaan jimcinay dhaqanka waxbarashada, qaabka wax loo barto ee qurbaha iyo Africa qaybteeda oo dowladda Ministry of Education ee qasab ka dhigtay, inaan labadii kulmino. See u dhacay marka? Horta waxyaraan kugu daray, system Kenya keliya meesha lagu barto. Waxaa lagu bartaa IGCS wax la yidhaahdo oo secondary-ga ah oo ilmaha internationalka loogu talagalay inay kasoo galaan, sida ilmaha Yurub ka imaado. Ilmaha wuu kana yar yahay, wuuna ka effective yahay. Intaas marka waxaa dheer, ardayga markii aan qabano oo gacanteena soo galo, imtixaan baan ka qaadnaa. Systemka Kenya waxaa weeye cunuga marka uu la keeno iskoolka, waxaa laga yaabaa ilmaha markii la keeno classka sideedaad dhigana Yurub laga keeno, in markii classka la geenayo, haddii si Kenya system la geeyo, aan da'diisa loo fiirin, loo fiiriyo maxaa la yidhaahdaa, imtixaanka laga qaaday keliya. Arrintaasna arrin saxa maaha, waa arrin old hore usoo jiri jirta, adduunku ka tegey. Waxaa tusaale kugu filan ilmaha markuu hadda halkan ka dhoofo Kenya, Kenyaatiga ah, hadduu Yurub tago ama America tago, da'diisa la fiiriya, classkiisa la fariisiyaa. Classka marka da'da ilmaha la eg ayaa la geeyaa. Markii la geeyo, imtixaankii laga qaaday ayaa waxaa laga dhisaa meelaha uu weakga ka yahaa, sida maadooyinka muhiimka sida sayniska iyo Ingilishka ama luuqadda waddankaas uu degay, oo macnaa waddan kale hadduu yahay sida Netherland ama Sweden oo kale, luuqadiisa iyo xisaabaadka laga dhisaa. Marka isagoo classkii dhiganaya oo caadiga ah class, yaa dhinaca kalena waxaa ku socda in la diyaariyo. Markaas cunugii waxaa waye qalbigiisu wuu fiicnaanayaa maadaama uu da'diisa ilma ah uu la dhiganayo. Kenya qaabkaa kama haddii, laakiin nin weyn lasoo dhex fariisiyay classka saddexaadka ah, wuu ka duwan yahay. Marka intaas waxaa dhawaa mid waa systemka, waa hadda systemkaas way anaga systemka u sameyn. Cunuga markuu noo yimaado, ama Yurub ka yimaado ama Afrikadaba ka yimaado, waxaan imtixaan baan ka qaadnaa. Marka imtixaan ka qaadno, classkiisaan fadhiisanaa secondary. Dabcan secondaryga qofka soo gelaya waa inuu dugsiga dhexe kusoo baaso. Waxaan raadinaa waa inuu shahaadada dugsiga dhexe wato, taas waa qasab. Laakiin haddaan aragno inuu cunuga basickiisa dhisan yahay laakiin shahaadadu aysan haysanin, kadib imtixaanaan ka qaadnaa, maadooyinku ka maqan baan u xisaabay u gelinaa, kadib waxaan fariisinaa marka classka ku habboon. Mid waa midda maadada way jiraan. Ha, waxaa jirta ilmo ka soo baasay dugsiga dhexe oo ka imaaday Yurub ama Maraykan ka yimid. Markuu yimaado asbaab baa keentay, ama hooyada waa la soo degdegtay ama aabbaha waa la soo degdegayn ama maba uu haysaba maaragtay class iskoolkiisa duruuf jirta awgeed kama soo qaadan shahaadooyinkii wuxuu watay. Marka markuu yimaado waxaan ka qaadnaa marka imtixaan. Imtixaanka marka ka qaadno kadib, imtixaankaasa ku qiimeynaa meeshuu marka weakga uu ka yahay, macnaha daciifka uu ka yahay. Meeshaasaa marka waxaan isku daynaa marka inaan guddi loo saaro. Guddigaasaa markaas waxaa loo sameeyaa in dad khubro ah ka shaqeeya, kuwaasaa marka soo saara meelaha uu ka daciifsan yahay, halkaasaa laga kabaa, iyadoo waalidka lala macnaha lala wadaagay, lala share garaynayo qaabkaas.
Inta badan marka ma waxaa xoogga saartiin ilmaha qurbaha laga soo celinayo oo dadka ay qabataan oo boardingkaas ku xaraysan ay u badan yihiin, mise Kenya dadka jooga iyo gobolada way ka faa'iidaysan karaan wadamada kale oo dhan?
Maya, annaga iskoolkeena cidna kuma cunsurin, cid kasta wuu furaya. Xataa dadka Christianka way yimaadaan iyagoo markaa doonaya waxbarasho sare inay markaas shahaadooyinkooda kor u qaadaan. Laakiin dadka annaga hadda haysano 99.99, 99.99% waa dad Soomaaliyeed oo dad muslimiina weye. Marka kuwaas ayaa ardadaasi qof walba marka hadduu Soomaaliya ka yimaado iyo hadduu Etoobiya ka yimaado iyo hadduu qurbaha ka yimaado, kulligood albaabkeenu uu furan yahay.
Wax dad gaar oo ma jiraan?
Maya, dad gaara ma jiro. Ministry of Education maba ogolaba in qof gooniya loo yidhaahdo, macnaha cunsurnimay noqonaysa haddii kale.
Dadka wax baraya, macallimiinta, ma laftirkooda ma dad wadanka u dhasho Kenyaan ahaa, ma dad Soomaali ahaa? Maxaa ku xulatiin?
Macalimiinta iskoolka hadda ka dhiga secondary Tesla School waxaa weeye waa macalimiin oo jaamacadaha ka soo wada baxay. Sideedana wasaaradda waxbarashada Kenya waxay ilaalinaysaa ardayga secondary dhiganaya waa inuu academiga, waa inuu jaamacad kasoo baxay, waa inuu subjectiga uu dhigayo uu soo bartay. Anaga marka macalimiinta aan qaadanay maadi iyo diini waa macalimiin hadduu maadi diini yahayna kasoo baxay maca jaamacada Islaam ah ama wax u dhigma, maxadii u dhigma. Hadduu yahay dugsi maadiga secularkana uu yahayna, waa inuu 100% u haystaa shahaadada jaamacadda uu ka soo baxay, subjectiga majorka iyo minorka, sida physics, biology kale inuu yahay ama physics maths oo kale inuu yahay oo kale, saas oo kale inuu yahay uu shahaadooyinkaas u wato. Waxaa intaa dheer oo aan rabaa inaan Xamdi kugu daro, iskoolkan wuxuu kaga duwan yahay iskoolada kale. Isku boardingada waddankan ka jira, anigoona caynaynin, laakiin si xoogaa cadaadis oo nooc minal in ilmaha la cadaadiyo oo maxaa la yidhaahdaa, xabsi la geliyo oo kale, fence lagu abuuro, macnaha silig lagu xiro kale, qaabkaas wey. Annaga markaa ilmaha qaadanayna qaabkaa ulama dhaqano. Horta kow, iskoolkeena ilmaha lama dilo, waa mamnuuc. Jirkiisa lama taaban karo, lama abuse garayn karo, maskaxiyana lama dili karo, jirkiisana lama taaban karo, walaa macalin walaa qof kale. Ilmaha lama dilo. Marka labaad meesha ku jirta waxay tahay, iyadana aan kaga duwanahay iskoolada kale, ardayga marka uu soo galo meesha, uu iska kaayo soo register gareeyo oo imtixaanaadka uu kusoo gudbo, waxaan weydiinaa wuxuu doonaya inuu noqdo mustaqbalka. Uu jecel yahay. Hadduu yiraa pilot, waxaan u diyaarinaa marka inaan u diyaarina marka ugu yaraan termkaasi laba joor inuu booqdo meelaha diyaaradaha lagu sameeyo ama diyaaradaha trainingka lagu galo. Hadduu yidhaahdo dhakhtar waan u baahana, wiilka waa secondary, beri wuu soo baxaya, waxaan u diyaarinaa marka inaan jaamacadda geyno oo dhakhtarnimada lagu barto, uu soo booqdo, uu soo arko. Kenya systemkaas kama jiro. Si ardayga hadduu yidhahdo law baan rabaa inaan barto xagga qaanuunka, waa ina marka qaybta jaamacadda aan geyno, facultyga waddanka Kenya jaamacadda ugu sareyso, aan tusnaa meesha uu target garaynaya inay meeshaas tahay, si uu berri markaas ugu soo xisaabtamo meesha uu usoo socdo hadduu yahay. Waxaa intaa kaga duwan, adduunku uu ka tegay in macalin cashar soo diyaariyo, uu sabuurad istaago, uu cashar maanta dhan dareeriyo. Taa aniga waan joojinay. Waa sax, wuu jirtaa, laakiin waxaan ku darnay qayb maqal iyo muuqaal ah oo ah in classka uu ardaygu ku jiro uu mararka qaarkood TV ama projector ku dhegan yahay oo loo soo gudbiyo casharo badan oo ku qaadanaya screenkaas wax ka fiirsanayo. Taa marka loogu kordhiyey. Waxaa intaa dheer, iskoolkeenu kaga duwan yahay iskoolada kale markii aan samaynayna aan saa u disan karna waxaa ka mid ah ardayda Kenya manhajkeeda markii loo sameynaya la dejinayay, waa wadan faqiir ah dhinaca Afrikada marka loo fiiriyo dowladaha hore maray, weliba Kenya dowladaha ugu horumarsan ay ku jiraan Africa markii loo fiiriyo. Laakiin waxaa loo sameeyey oo loo qaabeeyey computerka dadka baranaya, example, theory ahaan bay u bartaa. Waxaa laga yaabaa dugsi sare wiil ka soo baxay inuusan haysaninba computerka wax badan uu ka garanaynin. Dugsi saruna ka soo baxay, jaamacad buu fariisanayaa, wareer fara badan baa dhinacaas ka dhaca. Annaga marka waxaan sameynay casharada badankoodaba inay computer asa digital uu ku qaadanayo oo lab computer aan leenahay. Hadda waxaan ka fikerayn oo daraasad aan u dirnay sida ilmaha aan ugu qaybin lahayn laptopyo yaryar casharada ay ku qaadan karaan. Maxaan saa u leenahay? Waxaa la rabaa ardaygani in uu la socdo tadawurka adduunku si isu bedelayo, inuu la socdo. Oo waxaa intaas dheer oo iskoolkeena kaga duwan yahay internetka oo loo ogoleyn iskoolada qaarkood. Aniga internetka classka markuu wax baranayo waa u ogolnahay, iyadoo aan ka xirayno qaababka macnaha meelaha xun inuusan booqan karin oo kale. Waxaa intaa dheer oo kaga duwan yahay iskoolkeena, waxyaabahan u dejinay oo kamid yahay oo aadka uga duwan yahay iskoolada kale, wiilkani qurbaha ka yimid ama Soomaaliya ka yimid ama Maraykan buu ka yimid ama wuxuu ka yimid Yurub, Sweden oo kale, Norway oo kale ama UK oo kale, wiilkani markuu berri dugsi sare ka baxo, maalin ay ahaataba baasaboorkiisu haystaa, wuu ku noqon doonaa waddankaas. Walidaalika waxaan xoog saarnaa marka ilmahani inay ka go'in xiriirka uu la leeyahay waddankii, si macnaha dhinac wanaagsan ah, dhinac xun aanan ahayn, oo uma tusno inaan cunuga la yidhaahdo ha laga tirtiro. Waxaas waa khalad la isu sheegay waalidiinta, waa cadaadis wey. Wiilkan waddankaas wax ku soo bartay, waddankaas culturekiisu inuu akhriyo, Wadanku maarata wadanku ku dhashay waay oo magaaladu ku dhashay. Marka haddaad tidhaahda marka meeshan aan geliyey oo wadankii waa ka goynaya, sax ma aha. Waxaan u ogolnahay inuu safaaradiisa baasaboorada beri kasoo jeedaysanaya wuu tagaya. Waa inuu luuqadeeda ku hadli karo, weliba dadka aan ku hadlin Ingiriishka, sida wadamada Netherland, Scandinavianka ama North Europe la yidhaahdo ama Italia, dadka ilmahooda ka imaadaan. Ingiriisku iyo Maraykanku iyaga af Ingiriis bay ku hadlaan. Iyaga waxaan u diyaarinay haddii luuqadiisa Swedishka ahaa ama Netherlandska, Dutchka ahaa ama Finishka ahaa, wuxuu wax kusoo baranayay, inuusan luuqadiisa luminin. Beri wiilkan beri dib wuxuu ugu noqon doonaa Helsinki ama Gothenburg ama maxaa la yidhahdaa ama Helsinki. Ha, marka waxaa u diyaarinay marka manhaj ah oo hadda gacanta ku hayno in meeshuu hawal joogay uu kasii qaato oo subject ahaan u qaato, luuqadiisa uu qaato, luuqadiisa uu haysto, oo hadduu wax baarayo, daraasad sameynayo ama computer wax ka baarayo, inuu macnaha wax kusoo baari karo. Waxaa adduunka UNESCO ay caddaysay, laanta waxbarashada iyo sayniska ee Baris ku taala, waxay caddaysay ardayga luuqadda uu ku hadlo hadduu waddan kala joogo, luuqadda uu ku hadlo, luuqadiisu hooyo in laga kabo ayaa ka faa'iide badan in luuqadiisii hore la tirtiro. Waa adduunku waa wax isku waafaqeen waay UNESCO. Walidaalika marka annaga marka haddii luuqadiisii hooye uu ku dhashay ay tahay, ilmihii waa Soomaali, laakiin luuqad waddan buu ku dhashay, waddankaas buu wataa baasaboorkiisa, waddankaasi luuqadiisii annaga ma tirtirno. Waxaan ugu talagalnay choiceka isagaa iskale. Hadduu yidhahdo waan doonayaa inuu barto, inaan chance u siino inuu luuqadaas fahmo, laannu beri mujtamac buu dhexgeli doonaa isagoo baasaboorkii waddankaas wato, luuqadiisana aqoonin, xoogaa waa yara asaga laftigiisa dhib bay ku noqonaysaa. Jaamacadaheedii buu beri dalban doonaa, ma fahamta macnaha? Marka sidaas daraaddeed kama lumina. Marka hadduu Soomaali yahayna saas oo kale luuqadii Soomaaliga inuu lumin, inkastoo luuqadda in general aan Soomaali u wada barno oo ilmaha xoog saaran af Soomaali kula hadalno, laanna waa luuqad ay asliyan ehelkooda ka soo jeedaan, dhalashidiisuna wato. Waxaa laga yaabaa qofkan double citizen inuu yahay, ama Maraykan iyo Soomaali, ama European ama Soomaali, qaab noocaas oo kale ah.
Yaasiin, iskuulkiina waa iskuul Soomaali ah oo dad Soomaaliyeed ay hirgeliyeen. Systemkii wadankana waa ka tirsantiin oo waa joogtiin. Shahaadada berri qofka uu qaadanaya kalsooni intee la eg wuu ku qabi karaa? Ma shahaado international bixisiin mise wax private oo beesa loo furtay oo ganacsi ah waaye? Wadanka intee kaga jirtiin hodda?
Waa su-aal aad u fiican. Anaga iskoolkeena waxaa maamula oo control Ministry of Education. Shahaadooyinkan iyagaa bixiya, annaga ma bixina shahaadada. Ardaygeena markuu anaga imtixaanka uu gelayo, waxaa la wareegaya wasaaradda waxbarashada. Iyagaa soo gelaya, iyagaa controlaya, iyagaa ciidamo soo dirtanaya. Imtixaanaadka meesha lagu soo wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka ay soo dejiso way, ciidamo imaanaya meesha waardiyanaya. Marka waa shahaado la hubo oo international oo muctarif ah oo adduunku wuxuu doono kaga qabsan kara waaye.
Maxaa leedahay dadka Soomaaliyeed? Inta badan waxaa hadalkaaga ku jira in qurbaha ilmaha ay xoogooda ka yimaadaan. Ma dhaqan celinay marka hore meelahan ula yimaadaan waalidiintii, oo la dhihi karaa iskuulkan dhinacna dhaqan celisu ka yahay, mise waa waxbarasha inta ugu soo haajireen oo wadamadii ay joogeen ayaa ku filnaan weyday?
May, sax waye. May, anaga dhaqan celin ma nihin. Kaas waa dhakhtar iyo iskool gooni loogu talagalay waye. Way jiraan dad nagu soo qaldamay, laakiin sidiisa iskoolka marka la dalbanayo, qofka ugu horeeya oo la kulmaan oo interview ka qaada waa aniga. Waalidka intuusan ii keenin ilmaha, su-aalaha aan weydiiyo waxaa ka mid ah: kow, waalid ilmaha horta ma doonaya iskoolka? Labo, iskool hore ma soo dhigan jiray? Referencega iskoolka hore uu dhigan jiray ka keen. Minneapolis buu joogay ama Washington buu joogay ama Stockholm buu joogay ama wuxuu joogay, maxaa la yidhahdaa, Hargeysa. Waxaan weydiinaa marka meesha uu ka imaaday, iskoolkiisa, adresskiisa iyo foonkiisa. Waa Google garayna, waa raadinaa. Haddaan helno oon ku guulaysano, waraaq baan u dirnaa. Waxaa dhahnaa iskoolkaasaan nahay, warqadaana waalidkaas saxiixay oo ogolaanshana siiyey, waxaan doonayaa rikoorkiisa ilmahaas inay noo soo dirsid. Iskoolada qaarkood waa daacad waaye, 90% waa daacad, way soo gudbiyaan hadday arkaan saxiixa waalidka oo aan ku codsanayno inuu maaragtay ilmaha inuu marka ilmaha markay noo yimaadaan oo waalidka noo keenaan, way nagu soo qaldamaan qaarkood, oo waxaa laga wiilku inuu si un maaragtay uga yara boodbooday. Marka waxay damcaan meel waa waalid ilmihiisa wuu jecel yahay. Marka ilmahaas waxaan dhahnaa meesha waa meel qaldan baad imaatay, naga raalahow, oo dib aan ugu celinaa. Hadda intaan hadda joogay muddo yaraan furannahay runtii, waxaan u malaynayaa ilaa iyo dhowr iyo 20 waalid ayaan dib ugu celiyey ilmahooda marka aan arkay intaysa iskoolka lugta la gelinba. Qaarna way baasgareeyeen oo way galeen ilaa saddex ilaa afar, waan gadaal baan ka ogaanay.
Kadibna si tartiib oo fudud oo xigmad ku jirto ayaan dib ugu celinay waalidkood oo siinan ku niri: "Wiilkan meesha kuma haboono, ceshta."
Muddo intee leegu hadda furay?
Iskuulkan termkii hadda dhammaaday ayaa la furay sanadkan May, laakiin iskuulka hore buu isu jiri jiray, laakiin maamulkiisa ayaa isbedelay. Iskuulkan waxaa chairmanka Sheekh Umar, annagoo naga hooseeya. Marka walaalaha hore markii hore gacanta ku hay jiray, kadib markaa dambe ayuu soo wareejiyey. Markii soo wareejiyey, aniga ayaa la ii magacaabay inaan markaa ka noqday maamulaha iskuulka, maadaama aan dhaqankii Kenya iyo dhaqankii Africa iyo dhaqankii, maxaa la yidhahdaa, qurbaha aan maaragtay aan labadaba aan leeyahay. Shardiga markii hore aan kusoo galay oo meesha aan ku abuur iskoolka u galnayn waxay ahayd, waxaan daraasan garaynay war waxaan u baahannahay maxay yihiin, ilmahan secondary ee meesha la keenayo maxay u baahan yihiin, kuwa hadda jiraase maxaa waay, wax waalidku markuu u baahan yahay. Baahida ugu weyn oo waalidku markuu soo waco kuu sheegaya waxaa ka mid ah, waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay: "Ilmahayga waa ilmo muslimiin ah, diintooda inay maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ay ku dhegnaadaan oo wax ka fahmaan, ay fahmaan ayaan u baahannahay." Marka sidaas daraaddeed annaga marka ma nihin, dhinacna waxaan ka ilaalinaa ilmaha in dad xag jir ay gacantooda galaan oo lumiyaan, dhinacna waxaan ka ilaalinaa inay maaragtay diinlaawo noqdaan. Marka si oo mutawasit ah oo dhexdhexaad ah ayaa manhajka loo dejiyo, taasna dee sheekha ayaa oday uga ah.
Waxaa tiri Sheekh Umul ayaa meesha ugu sarreeya. Sheekh Umul ma uun ma maamulkii iyo boardkii uu ka mid yahay, mise ardadii iyo dhexgalkoodii iyo mararka qaarkood inuu muxaadareeyo waa la socdaa noloshoodii?
Dabcan nin horta markuu meesha ku magacaaban yahay, dee isaga ayaa ku magacaaban yahay. Ceebtiisa hadday ka timaadana isagaa la weydiinaya, hadday faa'iida. Marka Sheekh Umar waa nin ficaali ah waaye, waa nin aada wax baara, waa nin sheekha oo la xifdiyo. Marka system education waa nin wax soo barta, aqoon la jaamici ah, wuu garanayaa. Marka mar walba wuu isku, waxaa waaye, farta ayuu kula jiraa, report buu qaataa, maxaa la yidhaahdaa, wuu soo booqdaa, wuu yimaadaa, culamaa meesha imaata, dad dakaatiir oo kale imaada, aqoon-yahano badan baa meesha soo booqda. Marka maaha anaga iskoolkanaga wuu ka duwan yahay iskoolada kale. Xataa waxaa u furan dadka aqoonta leh, saaxiibka u ah, ama Soomaalida ahaada ama ajaanibka ahaadaan, inay lecture iyo muxaadaro ay ka bixin karaan. Waxaa noogu dambeeya hadda, ninka ugu dambeeya u yimid waxay ahaayeen culammadii soo booqatay tartanka Qur'aanka ee Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu hogaaminayay. Qaday meesha ku lahaayeen, meel lagu nasana way meesha waad aragtay. Meeshaas yimaadeen, way soo booqdeen, lecturena way ka bixiyeen, carruurtana u duceeyeen runtii.
Soomaalidu sideeda waa reer guuraa. Waxaa laga yaabaa in ilmihii qurbaha laga keeno, socodkooda waa badan yahay. Cunugii markuu inta yimaado sanad ama laba asoon dhiganin oo ardadii la qabsan, haddana ay la guuraan. Kuwa Kenya jooga laftirkooda laga yaaba inay markay soo galaan kadib haddana uu dibad ay usoo baxdo, dad qorshe marka horeba ku jiray ay ahaayeen oo ilmihii oo wax dhigan haddana la wado. Saameyn ma ku leedahay ardada laftirkeeda waxbarashadoodii geedigaas faraha badan ee maalin Turki laga dhacayo, maalin Nairobi laga soo dhacayo, maalin Yurub loo laabanayo?
Horta waa cilo jirta weye, laakiin hadda iskoolkan maadaama muddo yar hadda uu furnaa, weli maanan arag xaalad noocaasa. Hal xaalad baa marna soo gudubtay, ayadana xaalad waxay ahayd khaas ah oo gooni ah, arday noocaas ku timid way jirtaan, waalidkiisoo dalbaday. Laakiin waxaa intaa dheer, waa run, ardada waalidiintu markasta baahida ayaa keenayso inuu ilmihiisu meel habboon u helo. Ilaa iyo hadda maysa dhicin waalid ilma nagala baxay, balse waxaa dhacda waalid ilmaha u celinay. Marka sidaas daraaddeed waan ka nabadgalnay ilma maaragtay iskoolo kale u gurguura. Waxaan kaloo ka nabadgalnay ilmo intoo naloo keena, haddana nalaga qaado, haddana dib loo celiyo, Yurub lagu celiyo. Waana codsanaynaa waalidiinta markay noo imaanayaan inaysan ilmaha noocaas oo kale uusan noo imaanin, sababtoo waxbarashada baa kala go-ayso iyo wixii aan ugu talagalnay ayaa meesha ka baxaya.
Yaasiinow, waxaa tahay maamulihii iskuulka. Iskuulkuna mar dhowaa la furay sidaa tiri, oo dib habeyn labaad lagu furay, maadaama hore magacaan uu jiro, iskuul hore u shaqeynaya uu ahaa. Laakiin inta hadda maamulka aad joogtiin waa muddo yaroo kooban, waa sanadkan. Soomaaliduna markay ilmaha keensanayaan meeshan, mas-uuliyadda waxaa lagu keenay waa dad islaama, waa dad Soomaali ah, waa dad haddana culamo iyo diin ay ku dhex jirto ka muuqato. Waxaa la idiin keenayana waa dad nool oo laidinku aamino, laga yaabo waalidiinta inay qaarkood ka maqan yihiin. Mas-uuliyaddaas sidee uga fakartaan?
Wallaahi Xamdi, mas-uuliyad aada culus weye. 100 wiil oo Soomaali ah backgroundigooda meel isugu keenay ma sahlana, laakiin waa manage garaynay, alxamdulilah. Ilaahay baana mahaddaas leh oo noo fududeeyey. Waxaa intaa dheer, way dhacdaa mararka qaarkood waalidku inuu ka safro ilmihiisa, xaalad jirta awgeed. Markaas xaalad markaas jirto, ilmihii wuu joogay, waddanka wuu degan yahay.
Laakiin waxaa laga yaabaa aabbihii inuu ka safray, hooyadii joogto, ama hooyadii joogto, aabbihii joogo, hooyadii ay safartay, ama labadaba maqan yihiin. Mararka qaarkood way dhacdaa. Annaga marka waa boarding, ilmaha uma baahna waalidka inuu baahi mar walba ilmihiisa u baahan yahay inuu waalidku arko, laakiin mas-uuliyaddiisa annagaa 100% bacdallaahi qaadnay oo annagaa gacanta ku hayno jiifkiisii, cuntadiisii, waxbarashadiisii. Mar walba meesha waa boarding, uu ku xariisanya, meel laga baxbaxaya ma aha. Way jirtaa inaan ilmaha bixbixino oo iskoolada kale kaga duwanahay. Ilmaha waan kaxaynaa, annagaa kaxayna, ha. Marka annagaa mas-uuliyaddooda gacanta ku hayno. Marka saas ugu duwan yahay iskoolada kale.
Maxaa caqabadaha ugu badan oo la dhihi karo iskuuladan ilmaha boardingka ee ay ku hoyanayaan oo noloshoodii oo dhan laga yaabo waqtigiiba inta badan inay waalidiinta la joogin oo ay la qaadanayaan macalimiinta iyo iskuulkii? Maxaa caqabada ah oo mararka qaar waalidka iyo ilmaha ilaa hadday kala fogaadeen ka dhalan kara?
Runtii daraasaadka marka aan sameynayn waxaa ka mid ahaa inay ku baraarugaan walaalaha ayagana boardingada leh ayagana ilmaha. Aniga markii aan meesha aan imaaday, waxyaabaha aan go-aanaadka aan qaato waxaa ka mid ahaa iskoolada boardingada waddankani markuu ilmaha xareeyo, waalidka looma ogola inay ilmihiisa soo booqdo. Annaga laakiin waa ka bedelnay kaas. Waxaan u ogolaanay ilmihiisa inay time u baahan yahay inuu soo booqdo. Waxaan adkaynaynaa xiriirka ardayga iyo waalidka ka dhexeeya inuu mar walba jiro. Waxaa intaa dheer, every Friday, jimco kasta, waxaan sameynaa waalidka waxaan ula xiriirnaa ilmaha inuu ilmihiisa la xiriiro, weli si private oo ula hadlo, si private hadduu joogo inuu yimaado, si private telefoon buu qaadanaya, gooni uu sheega problemka wixii hays, mushkilo iyo wixii jira uu sheegaa, qaab noocaas oo kale ah. Marka annagaa taa hirgelinay. Marka waa caqabad haddiisan waalidka iyo ilmaha haddii xiriir aysan lahayn, waxaa weeye way dhib badan tahay. Waalidkan wuxuu luminayaa wiilkii iyo ilmihii inaysan is aqoonin oo muddo ay kala maqan yihiin. Bilcaks waxaama kula talinaa waalidiinta dibadaha jooga inay ilmahooda mar walba la soo xiriiraan oo telefoonka la soo hadlaan. Taasaa annaga faa'iido noo ah, waalid ilmahana faa'iido oo waxaa weeye waa adiga oo dhakhtar ku jira camal oo waalidiin ay dad soo booqanayaan, dadkaasi oo caafimaadkiisa u duceynayaan, moral lagu dhismayaa, iyo ilmo aanan marnaba loo imaanayn, qof aan dhakhtar ku jiro marnaba loo imaanayn. Ha, marka annaga marka waxaan ku qasabnaa waalidka ama aabba ama hooyaha ahaado inuu ilmihiisa ka warhayo uu telefoon usoo diro ama u yimaado.
Yaasiino, warkaaga hore waxaa ku jiray annaga interneta ilmaha siinaa. Internetkii dhinacna waa fiican yahay, dhinacna dhibaatadiisa waa wataa. Mararka qaarkood ma laga yaabaa halkaas inay mas-uuliyad ku dhumayso, ilmihii wax kale uu kaga mashquulo waxbarashadiio wixii loo soo xareeyay bay ahayd, waqti iyo jaanis uusan helin?
Halkaas waxaan yara kaa fahansiiyo. Waxaa weeye internetku ma aha internet oo qolka la jiifo oo meelaha, waa internet waxbarasho waaye. Yacnaha markuu classka ku jiro ama macnaha labka computerka uu ku jiro, internetka inuu galo waa mid maadada. Maada labaad waxaa jirta oo ah oo ku saabsan oo ah annaga waxaan xirnay injineera noo joogo. Macnaha inta aan ugu talagalnay mowqic website ah oo dhan ayaana markaa homepageyada ku jiro dhan ayaan wada xirnay oo ugu talagalnay oo marka hore waa la xadiday. Marka ma geli kara ardayga. Waxaa intaa dheer, meel gooniya laga controla. Waxaan arkaynaa wuxuu booqday, historygiisa, meeshuu booqday, inta sakano uu ku jiray, meeluhu galay. Marka ninkan waa nin weyn, waa nin secondary, beri jaamacad buu galayaa. Marka waa in la fahansiiyaa waxaan ma soconayaan, maya haddii waa maya. Hadduu ku xadgudbo beri marka wuxuu weynayaa waxyaabo oo hadda anaga ilmaha ma dilo, laakiin waa ganaxnaa. Ganaxa maxaa ka mid ah? For example, xiliyada banooniga oo ciyaaro kale u diidnaa, class aan ku celinaa in wax barto oo kale, waxyaaba noocaas oo kale. Xiliyada raayaadaadka usoo bixi lahay oo dhan ayaan ka xadidnaa, qaab noocaasa. Marka oo marka ardayga marka wuxuu la imaanayaa marka inuu marka asluub la yimaado.
Dhanka diinta, maadaama iskuulkan uu wadankii ka tirsan yahay, haddana maadi, haddana diiniyan waaye, ilaa intee muddo leega ilmihii waalidkii kugu qanci karaan oo laleeyahay cunugaas 4-tii sano joogay diinta maqaamkaasuu ka gaaray ama qur-aanka uu ku dhammayn karaa oo uu kaga faa'iidaystay?
Ilmaha horta markii noola keenaya mustawahooda wuu kala sarreeyaa, leveladooda wuu kala sarreeyaa. Qaar waa zero, weliba ilmaha qurbaha ka yimaado badankood. Qaarna waxaa waaye way dhisan yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu qur-aanka xifdisan yahay, laakiin oo xoogaa uu ku jiro tajwiidka kale ama maarata meelaha qaarkood, ama ninkii soo baray uusan Soomaaliya uusan ahayn, ama maarata Soomaalidu xagga carabka qur-aanka oo aad bay ugu horeeyaan, oo nin madow uu soo baray ama wax lamid oo kale. Marka sidaas daraaddeed annaga jadwalkan u dejin waxaa waye qofka markuu form 1 galo ilaa form 4 intuu ka baxayo, intaas waxaan u saarnay marka inaan carabi basic ah la dhiso, diinigana laga dhiso.
Ugu yaraan inuu khudbadda Jimcaha akhrin karo way waxa loo dejiyey. Waxaan ugu talagalnay marka ardayga soo baxaya maadigana ka dhisan, diinigana ka dhisan, oo markaas adduunku markuu u soo baxo inuu markaasi labadiiba uu haysto, diini iyo maadiba. Marka waxaan sameynaa, marka ilmaha noola keeno, imtixaan baan ka qaadnaa. Imtixaankaan ka qaadna maadiga ah, diiniga ah kadib, waxaa laga qaadaa qiraa'adoo kale, waxaa laga qaadaa tajwiidka, waxaa laga qaadaa, maxaa la yidhaahdaa, Carabiga. Waxaasoo dhan marka uu sameeyo, kulli maadooyin lix subject ah ayaa laga qaadaa. Imtixaankaas waalidkaa lala share garayaa, geeskaa la dhahaa saxiix, gees buu ka saxiixa waalidka. Haddana bil ka bacdaa loo yeeraa waalidka, waxaa la yidhahdaa: "Wiilkaaga shalay intuu joogay, maanta intuu ka joogaa, fiiri." Waa la isgarab dhigaa si uu waalidku ula xisaabtamo macalinkiisa meesha macalinku gaarsiiyey wiilkiisa. Laakiin intuu meesha lagu soo xereeyey, diiniyan ku soo xereeyey, kuwii horaaba ka lumay, kuwo dambe ku darsaday iska daayay, ama meelna ma gaarin, waxaa waye waxyaabaha burburiyo waaye. Taana waxaa waye plan-ka loo dejiyo iskoolka, in marka hore plan loo dejiyo. Waxaan uga faa'iidaysanayaa walaalada kale iskoolada kale gacanta ku haya iyo waalidiintaba inay saas macnaha u fahmaan. Ardayga marka aad u geynaysid macalin, waa inaa imtixaan uu ka qaadaa, kadibna aad la saxiixdaa, date-na aad ku qortaa. Berri markaad u imaatid 2 bilood ka bacdi, waa inaa haddana imtixaan laga qaada, la fiiriyaa wiilku intuu sameeyey. Haddii kale wuxuu noqonayaa wiil 3 sano meel lagu hayay, laakiin aan hal tilaabo kor u qaaday, balse qaarkood ay lumayaan waxbarashadii hore haysteen.
Marka hadda cunugii secondary uu ka baxo, maadaama waalidka inta badan ay maqan yihiin, waxaa laga yaabaa cunugii inuu jaamacad rabo, ilaan waqtigaa la soo geliyey. Dhinacaas ma ka caawisaa mise dugsi sare awal ba hedeen, hadduu ka baxo waa macsalaamo?
Maya, saas ma aha. Horta waalidka annaga 80% waalidkood wuu joogaan. Waa nisbo yar waayo Maraykan iyo Yurub ku maqan, dadka waalidkooda ka maqan yihiin ama Soomaaliya ku maqan yihiin. Waxaa intaas horey kugu soo sheegay, ardayga marka uu annaga uu iskoolkeena uu iska register gareeyo, waxaan weydiinaa su-aasha ah: "Maxaad doonaysaa inaad noqoto mustaqbalka?" Maadaama uu arrintaas uu jecel yahay, waxaan samaynaa marka wadadii uu ku tegi lahaa iyo inuu jaamacaddaas uu faculty-ga uu ka qaybgeli lahaa inuu wadadeedii hayo. Hadduu dhakhtar ahaa, hadduu pilot ahaa, hadduu injineer ahaa, meeshuu u socday wadadeedii inuu gacanteedu hayo. Marka maadaama uu xiriirba la leeyahay jaamacaddii, waa inuu marka helaa maadooyinka looga baahan yahay jaamacaddaasi iyo grade-ka la rabo inuu kusoo baxo, inuu baxo. Marka markuu intaas sameeyo, markuu form four-ka yimaado uu yimaado, waxaan markaa target garaynaa jaamacadaha aan isleenahay ardaygaas wuu u fudud yihiin, wuu u fiican yihiin, uu markii horena soo doortay markii hore, ayaan ardaygaasi kula talinaa dhowr option isagoo waalidku uu joogo. Laakiin maxaa hortaagan? Waa inuu shahaado qaataa. Markuu shahaadada qaato ayuu soo geli karaa, markaas uu jaamacaddaas ka qayb geli karaa. Hadduu marka jaamacaddaas uu horeyna uu ka warhayay, warbixinteeda hayay, uu markaa kusoo baasay maadooyinkii shahaadooyinka loo baahnaa loo yimaado jaamacadda, iyadaaba orda ula soo ordayso dhehda waa qaadana ilmihii marka.
Iskuulkiina free maaha, waa ganacsata dadka hirgeliyey, dhaqaale kama marna. Dadka Soomaaliyeedna ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, dad dhaqaale haysta intooda badan ma ahan. Sidee qofkii markaas una baahan waxbarashadii, awood badanna aan lahayn, ilmihii inuu meesha keenan uu rabo, laftirkooda ay fursad u heli karaan?
Wallaahi horta Soomaalida dhaqaale ma haysato kuguma waafaqsane, Xamdi. Dadka Soomaalida way fiican yihiin oo runtii alxamdulilah in la dhahaa fiican. Laakiin waan ku kala duwaneyn aniga iyo sheekha. Intaas sirba ha ahaatee dadka u sheegay. Sheekha wuxuu aaminsan yahay meesha hadda la geeyey level-ka dadka dhaqaalaha laga qaadayo in laga qaado. Ana waxaa aaminsanaa in kor loo qaado, laanna waxaan siinayno ayaa ka weyn. Marka sheekh wuxuu ka soo qabtay meesha ugu hooseyso ayuu ka soo qabtay, oo ah in dadkaasi ay ka faa'iidaystaan. Xaqiiqatan run markaan kuu sheego, sheekhu barnaamijkan wuxuu jerman oga yahay inuu isagu isbixiyo barnaamijka, aan lacag laga sameynin, weji anaan ku waafaqsaneyn. Taana waa in yaroo sir ah aan kuu sheegaya.
Maxaa ugu dambeyn tala ah oo waalidiinta aada leedahay, sanad dugsiyeedkii kalaa soo dhowo, soo socdo, fursaddaas ha looga faa'iidaysto, oo aad maanta leedahay waxaasoo qorshe ah ama meeshii ka socda ama aan kusoo kordhinay ama arday intaasoo la-ega waqti haysatoo la qaadanaya?
Mid waa codsi, mid waa wargelin. Codsiga waxaan codsanayaa inay waalidiinta iskoolkan fahmaan inuu yahay iskool uusan ahayn meel rehabilitation ah, meel dad macnaha lagula tacaalo inuusan ahayn. Taa waa codsiga horta, waalidiinta inay fahmaan, aysan meel qaldan aysan imaanin, annagana waqti badan nooga lumin. Midda aan wargelina waxaa waalidiinta doonaya inay ilmahooda keensadaan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa ka imaanaya, waxaa fiican inuu wax wato, waraaqa reference ah hadduu wato, haddayse duruuf saabixin Uu markaasi raadraac, macnaha reference, raadraac, hadduusan duruuf jirin oo ah waraaqahaas uusan heli karin, marka inuu iska soo tegin waraaqihiisa, dukumentiyada, wuxuu iskool, xataa warqada caddeynaba iskoolka inuu dhigin jiray, xataa inuu kasoo qaadin warqada, anaga waa anfacaysa, anagaa dalban doono. Marka taas waa midaas. Maadada labaad, waalidka duruufo jiro awgood, boqolaal duruufaha jiro ayay ilmaha u keensadaan. Marka duruufahooda waa ixtiraameynaa, laakiin bal inay keenaan calaqali wax caddaynaya ilmahaasi waa dalka dibaddiisa ku nool waaye. Kuwa waddan gudihiisa de wuxuu wataa habashahaadooyinka iyo wuxuu kala imaada, laakiin dalka dibaddiisa calaqali iskoolkaas waraaqihiisa wax inuu ka keensado, insha Allah, si aan raadraac uga helno. Maya, imtixaan baa waxaynaysa, laakiin inaan la xiriirno oo weydiino qaabka waxbarashadiisa ahayd, ma la caawin jiray, ma extra time buu u baahnaa. Waxyaabahaas wayna caawinaysaa, waxayna u fududaysaa macalinka dambe siduu ardaygan ula tacaamulaya. Meesha anaga nagu qaadan lahayd waqti dheer inaan baaris ku sameyno cunugaan xogtiisa.
Waa mahadsantahay. Inta ayaan guud ahaan kusoo gabagabeynaya waraysiga toddobaadka oo marti iigu ahaa maamulaha iskuulka Tesla Boarding School oo ku yaala magaalada Nairobi. Waa iskuul u qaas ah wiilasha, waana waxaa suurtageliyey ganacsato Soomaaliyeed oo Yaasiin Baynax oo maamuliha uu nagala fadhiyo. Aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysiga toddobaadka. Waa mahadsan tahay, shukran.
Xamdi, waa Adinka iyo Universal, insha Allah, iyo shaqaalaha iyo cameramanada, thank you, aad baa mahadsantihiin.
Aad u mahadsantahay.